Kulanti wacan oo wanaagsan khiyaarta ku xiran barteena YouTube-ka Shukri Sharaf Official Channel. Kusoo dhawaada xubin kale oo xiise leh oo aan kaga hadlayno fanaanka Faysal Xawaase oo fariin u diray dhalinyarada. Fanaanka Faysal Xawaase ee ku sugan cariga Sweden-ka islamarkaana degan ayaa fariin u diray dhalinyarada Soomaaliyeed oo ku baraarujinayo. Faysal Xawaase, Ilaahay naxariistii jannaha siiye, hooyadii ayaa maalnimadii Jimcaha geeriyootay. Waa idiin tacsiyeynaynaa Faysal, dhammaan adiga inta iyo ehelka ah. Faysal waxa uu yiri waalidka in lacag loo diro keliya waxba ma noqonayso ee waxaa loo baahan yahay in la xiriiriyo, laga warqabo, lana waco. Waqtiyo badan baan haynaa ayaanu ku dhuminaa social mediaha. Waa kan Faysal oo ka waramaya arrintaas.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamaya meel kastoo aad joogtaan. Waxaan idin wadaa fariin qaali ah. Waxaan rabaa inaan idiin sheego inaad waalidkaa lacag u dirtad xawaalada geysaa muhiim ah. Waxaa muhiima inaad ka warqabto oo aada wacdo oo aad tirahdo: "Hooya, see tahay? Aabba, see tahay? Ma fiicantihiin? Caafimaadkaa ka war." Haddaad iga dambayso, haddaad rabto farxad inaad adduunkaa ku noolaato, ka ducayso waalidkaa. Kollay u noqon maysa sidai adiga ku ahaayeeno. Bashar baa tahay, bini aadana. Abaal hooyo lama gudi karo, abaal aabe lama gudi karo, abaal waalid cid gudi kartaa ma jirto. Laakiin ha isku dayin oo ha odhan xaqeedii baad gudday, lama gudi karee. Xawaalada lacag u dhigtaa muhiim ah, laakiin waxa uga fiican hooyo see tahay. Ka ducaysta waalidkiin, ka ducaysta hee waalidkiin oo baari u noqo.
Arrintan ayaa waxay u muuqanaysaa in qaar kamid a dhalinyarada qurbaha usoo haajirtay in xiriirka waalidku uusan hagaagsanayn. Qaar kamid a dhalinyarada ayaa mashquul iyo dhalinyarnimo la daalaa dhacaya. Waa kan Faysal Xawaase oo mar kale dardaaran.
Eg bal maskaxiyaan wax yar baan ku xasuusinaya. Waxaa laga yaabaa teleefonkaaga inaad maalintii 1000 jeer aada soo qaado adoon isogin, inaad Snapchatkaaga dad daawato aadan ba aqoonba oonba kuba garanaynba qofkaa tahay, inaad iyaga daawato oo filfiliso waxay soo dhigan daawato, ka tagto TikToka tagto soo daawato, Instagram tagto soo daawato, Facebook tagto, waliba YouTube haddaad rabto hees iska dhegeysato ama waxaad jeceshahay amaad movie ku tuurato. Laakiin waxaa laga yaabaa hooyadaa in shalay kugu dambeysay ama doraad. Bal adigu is xisaabi, adaan ku weydiiyey, ma dhici kartaa, ma laga yaaba inay dhacdo inay doraad hooyadaa kugu dambeysay? Jaanis fiican baa haystaa, ka faaida. War waxbaan kuu sheegayaa, waa talo walaalnimo, waa talo nin weyn. Waalidkaa la xiriiro waa see tahay keliya ku dheh oo ogow xaaladeeda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intii hooyada iyo waalidka usoo ducaysay, inta hooyo dhimatana Ilaahay u naxariisto, inta nool oo xanuunsanna Ilaahay caafimaad deg deg ha siiyo. Idinkana waxaan idin leeyahay, walaalahay ila soo gurmado, ila dareemay xanuunka, jasaaka Allahu khayran. Dad badan oo wanaagsan.
Waa tahay, intaas ayaanu kusoo gabagabeyneynaa xubintii gaarka ahayd ee aanu ku eegeynay iyo fariintii Faysal Xawaase oo u diray dhalinyarada. Waad mahadsantihiin. Fadlan intaada ka bixin janaalka, kala soco xogag iyo xaqiiqooyin ku saabsan dhacdooyinka aan idiin soo gudbino. Subscribe garee, lana soco warbixinada aan soo gudbino ee maalinlaha ah. Mahadsanid, waad ku mahadsan tahay booqashadaada.